Waaba jaraynaaba su'aalaha marka la weydiiyo. Si fiican uma jawaabayo. Aniga waa yaabay. Taleefanaan la baxay.
Maxay weydiinayaan marka isaga?
Intee ka tirsan tahay? Xeerada ka tirsan tahay. Ninkaan ID kaara wata, ID kaarkii wataa. Aniga waxaan yaabka ID kaarkii ciidanka wataa oo sax ah.
Taliyihiisana ma yaqaan.
Waxuu tirinaa, waxay weydiinayaan wixii waa jaraynaya. Mana qof cabsana camal.
Kalsooni ma jirto.
Kalsooni ma jirto. Marka wuu dareeyey, tuhunaa galay.
Adi waa yaabtay.
Anigu waa yaabay, taleefanaan la baxay, kuwa qaraabada xagga wacay. Ninkaas waxay dhaheen aniga asigoo ciidana ma ogeyn.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigii aan ku wareysanaynay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Raaxeeye, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Xildhibaan Raaxeeye waxay noo joogtay markii doorashadii uu isagoo ahaa nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray magaalada, weligiina aan qori qaadan, aabihiina xataa uusan qaadin, ay ku qasabtay naftu inuu cadaalad ka raadiyo qoriga si uu doorashada uga qayb galo. Markii waaye fursad uu doorashada uga qayb galo, waxaa jirtay markaa ololihii doorashada intii uu ku jiray nin Doctor Fanax la yidhaahdo oo magacaas caan ku ahaa, oo saad la socoteen dowladda Soomaaliya xukuntay, markii dambena dil lagu fuliyey, ninkaasoo ay qaraabo ahaayeen, inuu kusoo dhex dhuuntay doorashadii oo lagu eedeeyey weliba nin khatar ah oo aad iyo aad u halis badnaa inuu ahaa, oo keenay xitaa in dhowr qarax ay magaalada ka dhacaan, dilal kalena uu ka fuliyo. Waxaa inoo joogtay qaybta labaadaan ka bilaabaynaa. Soo dhawo Xildhibaan Raaxaye. Doctor Fanax ayaa ka mid ahaa waxyaabaha dhacay ee doorashadaadii lagu xusuusto, oo dadku ay sheegaan inuu weliba ka mid ahaa dadkii ilaaladaada ahaa ee ciidankaaga ku jira. Xaggeed iska soo gasheen?
Ilaalo ma ahayn.
Doctor Fanax.
Si ilaalo ma ahayn. Doctor Fanax nin aan dadka kursiga aan ku matalo ka mid ahay. Anna ma aqoonin. Waxaa dhacday marka maalin oo wuxuu tegey Hotel Sanaag. Markaas waxaa joogay Xuudii waagii la wado la geeyey Hotel Sanaag.
Xamar.
Haa, Xamar. Marka dadka reerka dhan meeshay wada tagaayeen, Xuudii u tagaayeen, waxaas meesha uga soo wacay. Wuxuu yidhi, niyahow, ina Nuur jiro, walaa aabihiisaan aqaanay, ina Nuur jiro waaye. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi, niyahow, ma fiican tahay? Waa iska baryey. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaan rabaa inaan Beledweyne imaado. Nin sargaal ahaan ah, gaashaanle ah. Sawirkiisu isoo diro, soo garaada xiran.
Markaasuu kula hadlaa mise telefoon kula hadlaa?
Wuxuu Maya, Xamar Beledweynaan joogaa.
Xamara ku kulmaysaan? Waa isla xabkaas.
Horta nin saas saasna ah uu yidhi, gaashaanle ah. WhatsApp iga soo wacay, wuxuuna ii soo diray
sawir soo labisan.
Haa, lambarka uu iga soo wacaane lambar Uganda ah waa oo WhatsApp ah.
Markaasna Xamar uu joogaa, wuxuu joogaa Hotel Sanaag.
Haa, Hotel Sanaag uu joogaa. Haa, miya Doctor Fanax. Marka aniga waqti inta badan aalaab nin Hiiraan jooga ah, dadka sadde saas umaan aqoonin. Waa fiiriyey, gaashaanle ah. Marka waxaan rabaa, huu yidhi, niyahow, kursigeyna inaan garab kugu siiyo oo gaashaanle ah ku imaanaya. Waa ka takhalusaynaa maarata. Waa nin doorasho ku jiran, waa taqaanaa.
Cid walbuu rabaa.
Nin gaashaanle kula soo hadlay, kii kula dhamaystiri lahaa waxa aa ku galayo.
Waay.
Okay, waxaa bas ayaan waxaa weydiiyey wiilasha meesha jooga, niyahow, oo marka aniga gudaha aan soo galay, asigiina wuxuu og yahay inay ciidankayga iyo anigaba aan gudaha ku jirno xarunta oo meesha madaxtooyada iyo goobta doorashada lagu qabanaya dhexdooda aan deganahay.
Beledweyne.
Ha.
Waay.
Ilaan markii aniga aan isdiyaariyey, waa fikiray hadda anoo banaanka joogo doorashada ay dhacdo gudaha lagu boobsiin karaa. Xoogaan la soo galay, meeshaan degaybu ma arag. Dabcan waa isoo wacay wiilashaan weydiin, waxaan dhahay, niyo ma taqaaneen Cabdinuur ninkaas?
Seed adi xarunta ku degtay marka, xaruntii madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii yaa degane?
Xarunta.
Seed ku gashay?
Niyow, ani guddoomiyaha dhallinyaradana waa ahay. Nin Beledweyne caanka oo kuwaas madaxda ka uga caansan oo magaalada joogi jira ah. Markaas Buule Xabli aan deganaay, meeshaan saddex gaari oo baabuur qoryo ku haysto aan ku haystay ilaa 70 ciidan. Dabcan waa fikri, waxaa la suubinayaa doorasho, doorasho maba jirto waxa la dhahay. Waxaan ka cabsanayay anooba ogeynba in kursiga la bixiyo, hadhow ma qayli kartid mogtaha. Galabaan fikri, baabuurkan shirka ka soo fuulay, ciidankaan soo saartay, infantrygan soo lugayaan dhahay, iriddaa imaaday, waxbaan kusoo galay, cidna ma baryin.
Ilaaladii waa kusoo daayeen.
Maba ka hadli karaan, ilaalada waa ka xoog badanahay, maxay ii sheegayeen da kale? Aniga dadkii ilaaladaasi waxaana waa isku dadkii leh, anigu maaragtay meel kale ma tagin mogtahay. Waa soo galay meel u dhexayso qolo yar ay joogtay aan imid, aan ka baxshay, meeshii aan degay.
Marka xaruntaa dhex degtay meeshii doorasho laga maamulaya.
Xaruntaa Xaruntaa degay, Dabageed yaa qayliyeen. Waxaa imaaday saraakiisha militariga. Runtii waxaan iloobeynin oon maaragta rabaa inaan mahadceliyo mar walbo Tawana Guray oo taliyaha qaybta markaas laga dhigay. Ayagu waxay rabeen taliyaha qaybta waxaa ahay nin la yiraahdo Tareedishe oo reer maaragtay Galgaduude. Laakiin ninkan waxay uga dhigeen Tawane sida ayaga ay rabeen inuu u xoogo oo taliya militariga, laakiin ninka dadka garabka siiyo waa oo reerkeena. Runtii aadaan ugu mahadceliyaa, sababtoo ah waa ninkii yidhi anigu free ugu yihiin. Weliba ani khaasatan iyo kuraasta dhinaad markii la isqabsaday aa la yidhi amar lagu siiyey dadkaas maa ka bixisa xeradan ma ka bixinayo yidhi. Kursigooda dhexda u dhiga haddii ahayn raaxay free u yahay yidhi baabuurtiisa weliba hoolkoo la galayo yidhi. Ilaan xerada lama galaayo, militariga maamulo. Reer ahaan oo reerkii la saftay, cadaalad darrana uguma helin, cadaalad ugu heli waxoodaa loo tartamo yidhi, kuraasta kale waa lagu tartamaya.
Marka ciidanku shaqa kuma laha arrintan, siyaasad waa Dadku ha
Ciidan shaqa kuma laha. Ninkaas waa waxa badbaadiye waaye doorashada kowkaya. Abaaraan uga hayaa ee Tawane, khayr Allah siiyo.
Waay.
Waa isku infasaxay, nin walba xooggiisoo yidhi. Markaas adigaa war kugu daalinin, meesha sidii ku deganaay waa isoo wacay anigoo markaas dhex fadhiya.
Marka warkaagu maqlay miya inaad gudaha u gashay xarunta gobolka?
Haa, waa wax laga soo shaqeeyey waxaas marka dambe la ogaan doonaa, maba fahamsan.
Waay, fursad uu ka arkay meeshaas.
Haa, aniguna reerahayna ma ku badna shabaabka. Waa fursad uu ka arkay, soo wacyi oo isku sheegay, sawir oo isoo diray nin garbaha u gaduudan yihiin. Waxaan weydiiyey wiilasha meesha ila jooga ciidanka ah, waan naqaanahay dheheenoo meelahaan oo iska maleeshiyaad u ahaan jiray dheheen. Maleeshiyaad maan jiraa, waa ka tagay shan jeer waa isoo maalinta waa ku imaana, waa ku imaana hayaa la soo baxa. Waa soo baxay aeroboorka oo uu ku soo degay. Ani marka maleeshiyaadka warkooda iska aaminay, bal ha iska imaadaan koleyta nin garab ku siina waaye. Aeroboort ku soo degay, wuxuu yidhi waa soo wacay, baabuur isoo diro yidhi. Baabuur isoo dir aan dhahaa, adiga madax maa tana, soo bax soo raac, baabuur iska soo raacna, baabuur kuma soo diraaye. In la sharfow rabaa ninkii dharka, laakiin wuxuu ku wataa boorso. Waa imaayey gurigu meeshii lay keenay, waa imaayey gurigu. Markaas xeradana waa deganahay oo ciidankayga joogo, banaanka gurigiina ciidan kale ii degan. Haddii banaan ciidan labada meel ba ii degan yihiin, gurigaa markaas joogo ugu imaaday. Waa isalaayay, haa soo dhawaan dhahay, qolkuu galay, waa soo labisayey. Ninkii ooba garaado gashana soo baxay. Waxa marka hore ee dhalinyaradu way ii sheegi waayeen, anna ciidan kuma weynayna. Waa la yaabay meesha wixii meesha joogay. Waa soo baxnay.
Aad waxaas leedahay marka nin khatar ah baahiyaa u qabtay nin askari.
Baahi Ah isla kii wax dhammayn lahaa waaba ninkan gaashaanle, waaba wax inaad dishidaaba rabtaa, wax in meeshaan intii lagu dhiman lahay dhib la'aana waxaan ku dhamaanaya nin gaashaanlaa yimid oo wax kasta kula farsamaynaa oo reerkaada ah. Wuxuu igu soo galay ma xildhibaanada hore isku kacsannahay, inta waa iscuna ii gashay, walaalkii garabkaada ahay, nin reerka usoo baxaa tahay. Waa isa soo raacnay, waa soo lugeynay, staffaan u sameeyey gooni.
Waxaad jecesha ku akhriyay.
Dadkii dhammaa xerada usoo soconnaa, salaan ciidankii xamarkiinooda salaan. Anigii anaa yaaba micnaha, anigii yaaba yaabaybo, aniga hataa dhammaayo musharaxa wax ii jeedo male, asigii salaan, ciidanka salaan. Waa soo xaroonnay, meeshii aan nimid. Waxyaalaha ugu yaab badneed marka ciidankayga kor nimid ay meesha fadhiyaan, baabuurta la joogaan, marka meel qolan ka deganahay oo wuxuu yidhi eya markaasuu istaagna waraaye dadka dhanaa salaan u taagay, maxaa waa yaabno ciidankayga shibay wadanaya, ilaa way yaqaanin inta badan qaarkood ayaga si kale uma yaqaanin oo askari garaada inuu gaaro ma aaminsan. Shib ay dhaheen no, anigaa yaab, maxaan leeyahay dadka war nacala idinku yaalla dadka islaamiyada salaanta u taagee, ninka reerka waaya u aamusan tihiin. Laba nabad sugidaha ila joogta marka hadda ka horaa la xiray.
Ninkan Doctor Farax.
Haa. Haa, nin oo reerka ahaa xiray asigana oo taliyaan nabad sugidda oo gobolka ahay markaas oo Cali Fanax la yidhahdo, asna wuu jooga, laakiin markaas wuu maqan yahay, meeshuu ka maqan yahay. Weliba inuu xiray Cali Fanax wax yaruu xirnaaya reer ka qabsadeen, waa ay xirtay liira la ganaaxay, nin reerkeena xirtaa dhibaatada reeraha keenaba niyo.
Waay, ma nin shabaab la xiray?
Ninkaan oo la xiray.
Reer ku dooday.
Ninkaas Cali Sirdoon aad oo adag yahay.
Cali Fanax ku aqaana si fiican.
Cali Fanax, Cali Fanax sirdoon adag waa dadka loogu talagalay.
Saa xiray.
Saaxiib.
Waa ku eedoobay marka.
Wuu ku eedoobay qabiilka. $400 laga qaado xil ah. Maba hadli karin marka day.
Marka shabaabka qabiilka isticmaalaya.
Wiilal marka staff la ahayo la joogay.
Marka shabaabka isticmaalaya qabiilka oo dadka kusoo dirsanaya.
Shabaabka isticmaalaya ama qabiilkaaba iska qaylinaayo. Ani hadda nima anaa og.
Aad iyo aad.
Wax laba marka nabad sugidda ka mid ah staff asoo aheed ay la joogto, ilaa wixii reeraha ciidanka ah way la joogaan.
Oo Cali Farax waxaa jirta.
Haa.
Haye.
Labadii waa istaagtay, ilaa ma hadlin. Raaxii kiina dili lahaa noo keenay dheheen no mar dambe ii sheegayeen, sababtoo reerkii shalay qayliyey odayaasha waa joogaan oo qof walba wuxuu isleeyahay buuq ha isgelin. Labadii waa istaagtay, ridayba ka baxday. Kuwii kale shib ay dheheen, kuwa xafiidta ka dhexeey waa qoray isku qabsadeen iyo wixii shib. Kuwii kale askari u haystay nin adigu hal iyo laba dhahday maasha Allah dheheen. Waxay kale reerka waa ka gaabsadeen, dareen ma siinin. Waxaan dhahay waa isximinayeen. Markaan galay ninkaas sariir qaasaa la siiyey nolol, waaba ninaan soo dhaweyn, waana nin dan weyn leh. Habeenkii waxaan aadnay madaxtooyada oo markaas doorashada lagu diyaariyo, dadku dhan ay imaadaan. Waxay ugu yaab badnayd madaxtooyada markaa aadnay, wixii iridda jooga askar waardiyeynaysay oo madaxtooyada joogtay oo markaas dabageedii madaxtooye u ahayd iyo Cali Guudlaawe sanaana loo wada taagay ninkii ila waa xiran yahay.
Gaarigu kula saaraya.
Maya, gaari ma waa isku dhegane, ani waa agdegay.
Waa lugeynaysaa.
Si ii gaadinaaba agdeganahay anige.
Waay.
An haddaan ka dheeraada waa doorashada ii boobsiinayeen.
Waay.
Irda oo fadhiya ayaga hadday meesha maraan inaan qabtaan rabaa, ayaga xataa ma mari karaan.
Waa lugeynaysaan marka.
Waa lugeynayna, waa iridda ka soo iridda ugu dhegan waa. Ninkan waaba meesha wuu soo ogaaday, waaba derbigoodan deganahay, wax kasta oo uu ka samaysan karaa. Ila ninkan qabiil waxaa la yidhi waa shax la soo degay, qabiilkaadu awood loo xoogana meesha joogo oo ku gaba kartid.
Waay.
Waayo ani haddii lala hadla anaa ogolayn soo maaha, maxaa lala hadli karaa nin reerkiisa joogaan oo hubaysan yihiin oo magaaladiisa jooga soo maaha?
Waay.
Nimankaas dhagartooda dhegeysaya.
Haye.
Reeraha waaweyn oo hubaysan aaday ugu dhex jiraan, aad u dhex galayeen, sababtoo difaacay leeyihiin.
Fursadaa meesha ka dhaxalkeen.
Irdaa salaamnaa la wada taagay, kulli waa xaroonino, wax la baarayo male, dadku waa la baari jiraa. Salaanay la wada qalaleen.
Waa Doctor Farax madaxiisa.
Yah.
Doctor Farax madaxiisa aad ku hesheen.
Doctor Fanax madaxiisa lagu helay.
Waay.
Wax oo maarata kulli waa la kala cararay, waa loo baneeyo, wax la baaray ma leh. Wixii nala socda waa la wada galay, askarta bas aa banaanka nagu sugaysa, laakiin wixii oo asxaab kale aan la socon jirto mar kasta waa la baari jiray. Ani marka laga reebo dadku waa la baari jiray, haa.
Adiga faa'iido kuu noqday markaan. Faa'iido kuu noqday.
Bismillah, ma ninkaan heli karaa?
Waay.
Faa'iida maxay tahay?
Waay.
Waaba isku dhamaatee.
Gudaha gasheen.
Si fudud, haa, gudihan galnay. Gudihii markaa galnay, gudihii uu dhex kursi dhigtay. Maxamed Cabdiqaadir xildhibaanka saaxiibkeeyaa u yimid, aa arkay oo salaam, haa, adiga gaashaanlama taha? Maxamed Cabdiqaadir nin ciidanka yaqaano marka ani markaas lama joogi, war kalaa isaga jira. Adiga wuxuu yidhi yaa ta yidhi no waa nin Xawaadle ah uu yidhi iyo wardigo Aadan Warsamaa uu yidhi. Aniga marka wuxuu yidhi gaashaanlama gaashaantaan ahaa. Wuxuu yidhi aniga nin oo reerka oo gaashaanle ahayn oo reerka oo gaashaanle ah aqoon ma jiree, see wax u jiraan? Markaasuu yidhi ada dadka ma taqaanid, aniga anaa ku aqaana, dadka maan wada taqaanaa.
Maxamed Cabdiqaadir marka soo ku bartay? Markuu maxkamadda joogay miyaa?
Maya, meeshuu ku salaayay. Maxamed Cabdiqaadir dadku u yaqaana nin Xamar ka shaqaynaya oo maxkamadda joogay.
Maya.
Maxamed Cabdiqaadir sanad gaashaanle ah soo maha? Wixii gaashaanle waa la is yaqaanaa, guribay leen, dadku waa isla socdaan, qabiilku waa is ogyahay.
Waay.
Kan gaashaanle waa meeshan waa gaduudan tahay.
Maxamed baa waraysi ka qaaday marka.
Ilaah Maxamed Cabdiqaadir iskala kafta maa Maxamedna maba siiraa raacin, kursiyaa ka maqan ilan asne waxaas kuma jirto. Waxaa dhacda marka oo Ilaahay nagu badbaashay tiimka marka oo u ololeeya Samiiro ayagana reerka ah. Ninkaan ilaa hadda ka hor Samiiraa ka shakisay, xildhibaan Samiiraa ka shakisay oo dacweysay oo waxa waa lagu waayay.
Waagi hore oo la xiraayo.
Haa, waa la xiraayo oo u soo dhawaado darawalkeeda oo u soo dhawaaday oo waato ka sheekaynaya, laakiin ehelku ahay mogtahay. Samiiraa ka shakisay oo marka ayaga kaambeynaраdeeda ay qabteen. Ninkan shabaab waay dheheen. Hadda maa keenteenaan dhahay inaa aniga tiimkayga aniga bac nagu xirtiin, waa idin dilaan idinka dhan, qoortaan idinka jaraan dhahay.
Kambeykay qayb ka tahay istiri. Kambeykay qayb ka tahay.
Kambeenka haa waa shakiyey.
Marka gruupka Samiira hadday ku dhahaan ninka waa ma aaminaysid.
Gruubka Samiira aniga waxay dhahaan haddii naarti hadday jannada galaan naarta abaa halis lagu yahay la galo mogtahay, ilaan maka yeelayo wax kasta in wax iga qaldayeen oo malaysaa, laakiin gruubkaas aa badbaadiyey dadkaas dhan.
Waay. Waay.
Ninkan waa Shabaab ay ku dhaheen.
Nin midaan qaraabanahay oo ii yimid saas waa ku kala ii yimid. Labadiinaba haddaa idin dilahan dhahno marka banaanka loo baxo. Maanta war adika haddaad samiiro la jirtiin maanaa idin haysta. Laakiin ayagana ayagu kama ahayn anigu ayagu macnaha weynaxa macnaha ninkaa iska jiray dhahaya. Laakiin tiimka oo ayaga dhan aa warkii bilaaba.
Adiga siyaasaddaa kula tagtay, ehelnimada waa ka baxday.
Ana siyaasadda ayaa tagtay, ehelnimada waa ka baxay. Qaarkood ayaga ka mid ah xataa siyaasad ay ku sii wadeen. Laakiin kuwo oo dad isku xigno markaas aad wax igu sheegaya way jiraan. Wixii dhan aan ku khilaaf. Madaxtooyada laga dhex sheega marka ninkan garaadaa xiran waa saas.
Sheega.
Ayagaa gudbiyey. Kuwii aan u dhaaranayay tiim ka mid ah. Labadii horta waa aamusiyey, kuwii kala sheegay. Ar mar dambaan dhahay maarata wax ay la yimaadeen. Ani muu maliyay mogtahay waxay sheegayeen waxaa adiga kugu dalinayaan leh. Markii waxay meesha isqaadatay, meesha markay isqaadatay madaxtooyadii yaa loo gudbiyey, madaxtooyadii meesha ku sawirteen. Soo fadhiya sawirteen. Marka waxay dhaheen ninkaan ma taaba karno. Ninkaanoo la socdaa oo hadda qaatir ka taagan ilaa aniga derbiga ku dhagan qoryaga fuul. Haddaan qaatir ka taagannahay oo maalin baan isku dhacna halis ugu jirnaa. Waa wax dhan oo iigu imaadaybo inaan saas u difaaca mogtahay. Ha naga baxya lay dheheen. Aniga wax ma dareensanin weli waxaas shuxdaas ma dareensanin. Sababtoo kuwa ii imaadaan macnaanta aan u dhaartay yaa wax ii sheegana marka. Cid wax ii sheegana ma jirto. Nin waalanaan baama noqdee.
Ninkaana suu rabay waay.
Ninkaan soo rabo waabe. War Shabaab haddaa maqashid.
Waay.
Shabaab falsafadaasi adeegsadaan. Aniga wallahi qof shabaab hadda loo maba daba kaco. Ilaa aan hubiyo. Ma ogaa karta shabaab qof ah maba la daba kaco. Madaxweynaha markuu le shabaab lasoo daba kicin. In lasoo daba kacaaba qalad waa run.
Waay.
Wax kasta dharkay galayeen dharka. Sababtoo ah ninkii soo arkay waxa aniga nagu dhici lahaa ninkii soo arkay aniga ah. Ehel ow gala male, walaalow gala male, weji uu leeyahay malaha. Waa soo baxay, waa iska soo baxnay, soo baxaan dhahnay, gurigaa imaanay, ma waa jiifanay habeenkii laba sargaal ay timi. Ase markaa ninaa wareysto oo qaraabanahay oo isna sargaal ah oo Xamar ka yimid oo Gorgora. Wuu wareeraa maanta wuxuu weydiiyey. Aniga wixii ma fahmaya mogtahay ciidankay ka tirsan tahay, aniga waxaan ka tirsanahay 14-ka Oktoobar uu leeyahay. Qoladaasaan ka tirsanahay. Madaxtooyaan ka tirsanahay, wax loo tiriyaa. Nin ciidan aqaana ma dabagelin. Kanaa wax weydiiyo, kanaa wax weydiiyo. Waa wareeraa saxta shibu iska hirkii wax weydiinaya. Shibu iska dhan. Laba sargaalaa timi. Subaxii oo militariga oo gobolka ka mid ah guutada. Way imaadeen xildhibaanka aan rabnaa ay dheheen, Raaxay aan rabnaa ay dheheen. Waa soo baxaya ninkaana wareysanaa rabnaa Raaxay waa ka codsanayna ay dheheen weliba. Maxaa ka wareysanaysa? Inuu ninkan waa lasoo farmuuqa Raaxayo. Marka dadkii ugu dhawaa ahaan saraakiil yar aan oo Cabdullaahi Cali Xiire la yiraahdo yar Maxamuud la yiraahdo. Waa iyagana Xawaadle ah. Waxay dheheen yahow inaan dadka ayagoo isugu dhaweynaa lay soo diray dadka maba ka yeelaye. Ninkaan inaan waxbaana noo sheeg sheegay inaan wareysanaa rabno. Hay wareysto. Waraa kalana waa rabaa.
Xaggee joogtaa markaas?
Meeshii xeradaydi. Waa soo baxay, waa soo fadhiisayey. Su'aalay weydiiyeen marka. Su'aalay weydiiyeen, su'aalay weydiiyeen.
Intaan su'aal la weydiin. Ninkan intuu kula joogo ka hor intaas uu kula joogo warka lagu sheego adi wax shakiya ma dareem.
Wuxuu joogaabo. Shalowba yimid waa maalintii labaadee.
Laakiin intaas aad difaacaysid adi ma egin ninkan, maba fiirinba.
Maya, maya, maba dare maya, waaba maalinta imaada maalintii koobaad waabe intaas dhacayso.
Waay. Wax dareen oo kaloo kaa galay.
Maba dareen ma galin. Dareen ma galin. Midda kale annagu mogta reereen shabaabba ma leh, waa ku yar yihiin.
Waay.
Waxyaalaha hadda dadkeena saaciido inaan la dagaalamo dadkeena waa ku yar yahay maarata.
Maba filaynba.
Qofka shabaabka waa iska karantiilba maba dadka dhif ahaa ku jiro.
Raggii u yimid marka waraysi ka qaadeen oo
Raggii waraysi ka qaadeen, waraysiga waa fadhiya marka. Waaba jaraynaaba su'aala marka la weydiiyo. Si fiican uma jawaabayo. Aniga waa yaabay. Taleefanaan la baxay.
maxay weydiinayaan marka isaga?
Intee ka tirsan tahay? Xeerada ka tirsan tahay. Ninkaan ID kaarra wataa, ID kaarkii wataa. Aniga waxaan yaabka ID kaarkii ciidanka wataa oo sax ah.
Taliyihiisana ma yaqaan.
Waxuu tirinaa, waxay weydiinayaan wixii waa jaraynaya. Manaa qof cabsana camal.
Kalsooni ma jirto.
Kalsooni ma jirto. Markaan wuu dareeyey tuhunaa galay.
Adi waa yaabtay.
Anigu waa yaabay, taleefanaan la baxay kuwa qaraabada xagga wacay. Ninkaas waxay dhaheen aniga asigoo ciidana ma ogeyn. Midaa yar asagoo garaadala waa arkayna. Ilan Xamarba uu garaadaho inta gashto jagboontiyada u dhaafiyaa qaraxyada. Waana geed been badan. Wuxuu xataa suubin xataa wuu ku darayaa. Adiga waraysigii wuu jarjareeyey, wuu jarjareeyey, wixii isku qasay dadkii markaan wacay laba qof saddex wax waa isiin waayaan shakiyaa gala. Markaas shaki ku dhammaaday. Nin wax caddeeyaan waay dadka Xamaraan waay.
Waa aamusay, way baxeen. Markii istaagan, waa aa la jaraynaysaa adiga, sababtaa la jarayna maxay tahay? Anaaba ila joogtaa, tolkaada dhex joogtaa, waay labadaa nin su'aalay ku weydiin aa u jarays au cabsane adoo fulay, waay iga soo doontay. Maya, intay ka baxday waa alisay, waa alisay, waa qabow jiro dhidida. Okay, gudahu gala marka. Waa gudahu galay, taleefanadii ana ku noqday. Gudaha markuu galay, qolka yaraa ku jira kale oo ciidankayga ka mid ah, Allah u naxariiste, oo hadda dagaalada ku dhintay. Kiyaa fiirinayay garaa markuu qolka galay, shaatigii surnaa oo garaadaha ka fijiyey, dhag, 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 jeebkuu geliyey. Markuu jeebka geliyey, Haa, wuu dareemay ninkan Kiyaa ii yimid, ninkan raaxay garaadihii oo ka sii siibuu yiri shaatigii.
Waa waraysiga kadib markaas. In lagu soo maqan yahay.
Okay, soo baxaan dhahay. Marka annagu marka asiga markaas waxaa loo haystaa ciidanka ninka been sheegano moogi, Shabaab sax loomaba haysto. Xataa ciidamada inuu ka been sheegaa le xataa weli sii dhegsan. Shabaabnimada ma xoog badno, 80% 70% dharkan uu beenta ka sheegaa lagu.
Nimankan waa iska tageen.
Waa iska tageen.
Nimanka intaysa tegin adigu waxbuu kuu sheegay, lagu dhahay ninkan waxaan ka fahanay.
Maya, ninkan waa ka tageen. No, meelaha waxay diidayiin nin meel u cadaan ahay soo ma aha, wax laygu karaba ma laha.
Waay.
Ah, wax layguma karo, nin meel u cadaan ah. Bas shaki Waa ugu dhamaatay.
Soo baxaa tiri marka.
Nakeenaan dhahay, xeradaan ka dhex baxshay, gurigiyaan geeyey, gurigan ciidan ay joog. Okay, ma fiicantaan dhahaa.
Maxaa uga dhex baxsay xerada? Adaa shaki ku gal laftaada.
Anaa shaki gale. Meeshii xere ciidan waaye, madaxdii dhan dalka wax dhanaa joogo, ummadii dhanaa joogto, banaankaa ula baxay no asii shartiisa gurigeygaan la tagay, ilaa ana miga faksan karee. Markaa u tagaan dhahay, waay beenta aa u sheegtay ciidan madihin, ciidan ma ahaydaan dhahay, ciidan layba nooga dhigantaa mugta, ciidan ma ihiyo. Way beenta u sheegaysa? Nin waxaan ka codsanaya inaad diyaarad saartid. Gadaal aan u degay, diyaarad ahaa.
Intee kuu saaraa?
Xamar dir saaxiibo, hadda diyaarad isaar. Waa subaxnimo, diyaaradda weli mimaalin isaar uu yiri. Waa yaabay.
Inuu carruur rabaa.
Markaas saan isaga fiiriyey, anaa shakiyey, bustooladna waa wataa aniga.
Maxay dhib leedahay diyaaradda saar?
Idir.
Dirta.
Magaalada dir. Waa Xamarkayga aadaa, waa dambiile fakada, waa haddii adi waa baxa uu yiri.
Maxay dhib leedahay?
No shibaan ka dhahay. Marka shaki si fiican waa igu dhamaatay. Markaas banaanka u baxay, wiilashu aan dhahay qolkugu gal, wiil hubaysana dhahay qolkugu gal, sariirta kama kici karo, boorsadiisana xaggay taallaa, qol kale taallaa. Ila marka waaba la raadinoyaahoo oo nabad sugidii iyo wixii iyo xogaa anigii si ii marta la dhahay. Banaanka u soo baxay, waxaan arkay marka taliyaha nabad sugidda Colaad markaas joogay oo isoo wacay dhowr jeer. Waa ka qabtay, wuxuu yidhi ninkaas waa lagu tuhmay, ninka kaalan dhahay. Marka waa anagu ila joogaa, anaa horta gacanta u geliyay, aan haddaa ilmaba la qaban lahayn, sida doo baxsado waa halis.
Inta uu joogo marka maxaa qaraxyo dhacay?
Waxba ma dhicin, waxbaba dhicinba ma aragtay. Marka waraysiga qolada hore ee ka qaaday wax ka jira male. Wuxuu leeyahay Xasan Dhiif ma aragtay adeerkaya u digiyo asiga. Horta wax boqol boqol been uu sheegaya maaragta, wuxuu ka hadlaya boqolaal been wa. Qaraxaas iyo asiga, qaraxa asigaa horeeya, laakiin waxbuu maleegaya, halis weyn uu soo waday, halis weyn uu soo waday. Waa nin wuxuu soo waday oo hadda sal u noqonaya iyaga, sababto wax horba soo geli, wax horba aniga keensana, baabuurteyda, ciidankayga wuxuu isticmaalaa soo maaha. Wax Ilaaha hal maalin ku fashilay, waa laba maalin wax dhan uu ku fashil maaha. Hadduu waqti badan joogo wax badan uu keensan lahay, anigaas oo iga bilaabi lahay ama anigu ii daba dhigan lahay oo difaaca ahee, horta waxbuu fulin lahay. Madaxtooyadan access u leeyahay. Dabageeda gurduf gurdufloo jidka socday iyo wax waa helaya. Marka gudaha galo ciduu rabo oo isku qarxi karaa, ciduu rabo waanu fududaysan karaa, hadduu rabo wuxuu rabo ciidan uu keensan karaa, wuxuu rabo qarax keensan karaa. Waa nin markaas oo saldhig haysta wa.
Markaad xirtay markaa ololahaagii doorashada iyo qabiilkii ka hor.
Iisug. Maya, isukee, wax dhibkii haysta ma kuu sheegaa?
Haye.
Dhibkii haysta kuu sheegaa. Ninkaan khatartiisa haddaa qabtaan, haddana qabiilkii ilaan tartanaan gal rabaa, qabiilkii waa iga jabaa, wixii jabaa ha jabaanaan dhahay. Niyo kan inta uu idin balayn lahay, wixii ka dhacaa ka dhacaan. Go'aan adagaan qaatay maaragtay.
Sababtoo ah qabiilkii waxaa lagu leeyahay Ninkii u dhiibay waa taqaanaa.
Ninkii u dhiibay.
Weliba reerahayna madaxadeeg iyo macankagiin waa waxaas ma jiraan.
Kambayna lagu jiraa, waa la faa'iidaysanaa.
Kambayna lagu jiraa.
Waay, waa dhiibtay.
Dee waa nabad sugidda u imaaday, baabuur horta boorsidiisaa la fatashay, dhikaaradii tirada badnaa laga soo baxshay, isigii oo la waday boorsidaa lala qaaday, moobaylka meesha ugu xaraysana laga soo baxshay, asoo dhidid ka daayaabisa la wada la xiray. Buuq waxaa bilowday markasta waxaan ciddi ah, laakiin oo buuq ah.
Way leeyihiin.
Waa wiilkiinana naga xiray, laakiin way ogaayeenoo meesha ay ka timid marka hore cidda sheegtay ay ogaayeen. Qoladii kale kambeynkii igula jirta meeshaa la isqabsada, reerkii buuqaa dhacay, ninkii waa la wada xaggaa la geeyey, waa la ogaaday, waa la kala cararino. Oday buuqaayay cid buuqaysa waa la kala dhuntay, adi Xamaraa la geeyey.
Shaarka uu dambiiluhu ku dhunto waa qabiilka mar walba.
Dambiilaha wuxuu ku dhuntaaday, dambiilaha dalkan baabi'iyey qabiilkaa difaaca, qabiilku ku dhex jira dadka oo ma aragta isleeyahay waa ku gaba kartaa, waa ku gabanaya wax kasta day kaadaysa adigu ku hadda kan anigu dili lahay, waan aniga waan wax iiga dhow malaan isku reeraana, haddana anigu waxa waa isagu ku dilaya. Marka Soomaaliya waxa qarribaayo oo wax kasta fududaynaya day qofku ma fikiraayo hadduunan go'aan ka qaadanin. Anigu waa awooda ninka reerkay waa reerkayga waaye, kambeynaan ku jiraa haddaan dhaho un diyaaraddiisa saaran, diyaaradda inta airportka cid la hadlaysa malahan aan diro, aniga soo dambiile mihi kan waaba.
Dambiilaha kalkaashe kalkaal.
Laakiin dowladda maysan ogaanin taas, intuu Xamar ku baabiinaya ma ogaanin, oo markii dambe wax gatay wax dhan ka ogaadeen. Xataa gabadha xaaskiisa oo joogta Baydhabo ninkan kasoo shaqeeyey, doctornimo beenuu kusoo qaraabtay, gabadha xataa xagga joogta maysan ogeyn. Gabadha xaaskiisa way soo wacday markii la xirin oo ninkeygaa la xiray, tiri ninkaasa i qabay. Ayada xataa markii dambe oy ogaatay inuu Shabaab yahay, xog badanay geysay, ayada ma dareensaneen, soo dhaawacay waxay ku daaweysay Baydhabo, waxaas dhanay geyso caddeemanaya shuuta u geysay.
Adi marka maxaa kaa soo gaaray doorashadii?
Wax iga soo gaaray male.
Culays ah.
War haddaad daacad tahay waxba kuma soo gaarayo. Haddaan kuu sheegaa.
Waay.
Qofka Ilaahay dartiisa daacad u yahay maaragta oo wax sax ka yihiin, waayo ummaddaas dhanaan badbaadinaya soo maa, ummaddaas iska dhaaf, anagaa isbadbaadinaya iyo ninkaas reerkiisa waan ka badbaadinaya. Mogta ninka oo ayaga Shabaabka ah wuxuu dilaaha kow ka ah aabihiis adeerkiis waa dilaya. Marka Ilaahay wuxuu wax igu badbaadiyey waxyaalaha aniga aanba ogahaybo inaan dadka ka badbaadiyo dhagartiisa iyo dhibaatadiisa ayba ahayd.
Daacadnimadaada.
Daacadnimada aanu ku badbaadiyey oon dadkaas ugu badbaadiyey ay ahayd.
Laakiin dadaal badanay muujiyeen ciidanka dowladda iyo saraakiisha iyo say kula hadleen, say kuu dabagaleen, kama quusan.
Ciidanka niyow saraakiisha dadaalka ay muujiyeen Dadaalka ay muujiyeen ma muujismeen qolada kambeynka dee waxaan sheegin ayaga xataa ma ogaadeen, kuwa gacanta u taaga ayagay ahaayeen. Su-aal weydiin waxaan dhahay adiga day way ajraynaysaa, taliyaha soo baxa aadaynaa aan dhahay no, taliyaha waxaan aadaynaa u sarreeya meesha u tagaynaa guutade u warbixi, kuwan kale saraakiishan gaagaaban iga dhaaf warkoodee u tag. Ma yiri iga dhaaf. Markaan tag waay adiga waxaan dhahay aad beenta iigu sheegtay, xataa mar been waay ay igu sheegtaan dhahay maaragta dharkaan inta soo gashtay sargaala ahay waxaanan ahay aad beenta u sheegtaan. Wuu ii jawaab waa mayuu yiri waa run beenan kuu sheegay, laakiin mar kasta warku wuxuu leeyahay dir diyaaradda saar.
Wixii yaa ka fashilmay.
Wixii ka fashilmay.
Waay, marka Xamara la geeyey.
Xamaraa la geeyey, Xamaraa lagu xiray. Wuxuu sameeyey wixii ehelka ahaa inuu dad badan oo been ka sheegay. Horta nin been badan oo ahaa dukumentiyada laga diyaariyey beena ka buuxdo. Dukumentiga koowaad weliba kan dambe waa caadi, kan koowaad sababta laba dukumenti qoladii hore nabad sugidda ka horreysay beenay ka diyaariyaan, wax qalad oo iska sheegaya, waxyaala been ah oo ka buuxinayo oo ku daraayay.
Oo ka mid ah.
Qaraxya inuu ka dambeeyey qaraxyo Beledweyne asi marka la qabtay day xogta sanaa si fiican asiga marka la qabtay kadib ay qaraxyadan dhaceen. Qarax la dhacay maba iimaan karin qof.
Mayla kaduu lasii qorsheyna.
Ma qorshaha waa ogyahay.
Qorshiyo jiro oo ayaa la xiray.
Qorshaha waa ogyahay. Qorshaha waa ogyahay, qorshaha waa ogyahay, taas shaki kuma jiro. Qorshaha waa ogyahay, qorshaha ow kow ka yahay, qorshaha waa ogyahay maaragta. Waxyaalo fudud.
Qaraxii lagu dilay Aamina, xildhibaan Aamina ayaa la dilay 22-kii bishii March 2022, qarax ka dhacay gobolka xaruntii dowladda deganeyd. Maalintaa ma xusuustaa isagoo kaalin ku lahaa?
Kolley wixii ka horreeyay wuu ku lahay, laakiin markaas la dilaa asiga wuxuu ku jiraa xabsiga Xamar uu ku jiraa nabad sugidda. Aamino aniga isag degnayn meesha aan qabsaday qayb ku dhegnay degnay. Maalin maalmaha ka timid ka mid ii imaaday ayadoo cabsanayso.
Aad u mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale. Intaas noogu haki, waa ka sheekeynaynaa qisadaas. Qaybta saddexaad noo ballan hadduu Allah awoodda la ogolaa. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.